Ergooyin ka kala socda ciidamada militariga ee dalka Suudaan iyo ciidamada sida militariga u tababaran ee RSF oo toddobaadyadii u dambeeyey dagaalo qadhaadhi ay ku dhex marayeen gudaha dalka Suudaan ayaa maanta wadahadalla ku yeeshay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, iyadoo labada dhinacna laga dhex wado dhexdhexaadin lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalkan khasaaraha kala duwan geystay. Dowladaha Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa soo dhoweeyey wadahadallada hordhaca ah ee u bilaabmay ergooyinkan ka kala socda ciidamada ku dagaalamaya Suudaan, iyadoo ay war-saxaafadeed ay Sacuudiga iyo Maraykanku soo wada saareen lagu sheegay in dhinacyada dagaalku u dhexeeya looga baahan yahay inay yeeshaan wadahadallo wax ku ool ah oo ay ka soo baxdo natiijo sababta xabad joojin raagta iyo in xal laga gaadho khilaafka sababay dagaalkan, iyagoona bogaadiyey wadahadalkan maanta u furmay labada dhinac. Dhowr jeer hore ayaa lagu xadgudbay lana joojiyey xabad joojinno lagu dhawaaqay ilaa markii uu bartamihii bisha Abriil ee sannadda 2023-ka uu dagaalku ka qarxay gudaha dalka Suudaan, waxaana dadaallo ay sameeyeen Sacuudiga iyo Maraykanku ay sababeen in ergooyin ka kala socda ciidamada dagaalku u dhexeeyo ay maanta ku wada hadlaan magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudiga, oo si weyn isha lagu hayo natiijooyinka ka soo bixi kara wadahadalkan. Xoogaga xorriyadda iyo isbeddelka oo ah madal ay ku bahoobeen siyaasiyiin kala duwan oo reer Suudaan ah oo ka shaqaynayay sidii xukunka lagu wareejin lahaa dowlad rayid ah oo laga dhisa dalka Suudaan ayaa soo dhoweeyey wadahadalkan maanta Jidda uga furmay ciidamada militariga iyo sidoo kale booliska sida militariga u tababaran ee RSF oo ah labada dhinac ee dagaalka u dhexeeyo, waxayna hogaamiyaasha labada dhinac ugu baaqeen inay la yimaadaan qorshayaal iyo go'aano adag oo lagu soo afjariyo dagaalka si loo badbaadiyo dalka Suudaan loona soo afjaro dagaalka khasaaraha xoogga sababay. Ugu yaraan 550 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaalada ka socda dalka Suudaan, iyadoo dadkaas dhintana ay ku jiraan dad badan oo rayid ah, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo gaadhaysa 4,900 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dalka Suudaan, iyadoona ay sidoo kale ay kumanaan qof oo kale ka qaxeen dagaalka ka socda gudaha dalka Suudaan, wadamo badan oo caalamkaana ay muwaadiniintooda kala baxeen dalkaasi. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka SAAB TV, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.